Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta farxadda Ciidda Carafo la qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhiirigeliyey sida nafhurnimada leh ay ugu taagan yihiin difaaca dalkooda iyo ilaalinta karaamada dadkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, howlgalladaas oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa Ilahay inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo barwaaqo iyo horumar hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya shaqada adag aad haysaan habeen iyo maalin, soo jeedka, dhaxanta, kaneecada iyo dagaalka joogtada ah aad kula jirtaan argagixisada iyo cadow guud ee Soomaaliyeed. Runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Hawshaad ku jirtaan ma aha shaqo, ma aha, waa waajibaad wata naftiina inaad hurtaan oo naftiina aad u hibaysaan difaaca ummaddiinna, dalkiinna, dowladnimadiinna. Marka runtii aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa, idinkugu hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u haysaan. La'aantiin dowlad ma jiri karto, qaranna ma jiri karo. Dal wuxuu ku dhisan yahay xooggiis, ciidankiisu ku dhisan yahay. Dal aan ciidan lahayn dal ma noqdo, dowladna ma noqdo. Marka idinkaan idinku jiifaa, dalka idinku degan yahay, naftiinna aad huraysaan, maalin walba aad dhaawacmaysaan. Runtii waa laidinkaga mahad celiyaa. Qof walba oo Soomaaliyana waa idin ogyahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan, inaad soo celisaan sharafka dalkiinna iyo dowladnimadiina. Waxaana gaarteen horumar weyn xaqiiqatan markaan idiin sheego. Qayb waxaa ka ah madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idinka aad hoos tagtaan iyo taliyaashiinna iyo tababarka aad haysataan iyo qalabka ee runtii aad haysataan yaa qayb ka ah horumarka ama progresska aad gaarteen. Fare kama qodna. Waxaan rajaynaynaa inaan xoojinno oo aan soo celinno haybaddii ciidanka Soomaaliyeed ee ku lahaayeen caalamka, oo loo yaqaanay inay ahaayeen ciidanka ugu xoogga badan, ciidanka ugu tayada badan, ciidanka ugu qalabka wanaagsan, qeybaha kala duwano oo maxaan ku raahdaa laga rabo ciidan, hadday tahay ciidan bad, maraakiibtii iyo doomankii ay lahaayeen, hadday tahay ciidan cir, ciidankii cir. Dee ciidanka cirku waxa weeye waa diyaaradihii dagaalka oo noocyada kala duwan ay Soomaaliya lahayd iyo dadkii ku shaqaynayey, hadday yihiin pilotska iyo makaaniga, iyo ciidanka dhul oo noocyada kala duwana ahaa. Waxayna ku soo noqonaysaa annagoo u wada jeesanna hal mowqif oo ah inaan u adeegno dalka. Dalkana uguma adeegaysa haddaadan Waddani ahayn. Waxaan naqaanaa wixii dalka burburiyey oo aan ku celcelinno mar walbana loo baahay in lagu celiyo oo qabyaaladda ahayd. Indhehen aan ku soo aragnay annagoo joognay meesha ugu sarraysay inaan nimid meesha ugu hooseysay. Marka qofkii raadiya wax hoose, dan shaksi, qofkii raadiya dan qabiil iyo qabyaalad, jawaabteedu waxay tahay meel hoosaad joogaysaa. Haddaad raadiso qaran, qaran wax lagu waardiyeeyaa waddaniyad. Waxaa weeye waxaad tegeysaa, waxaad dhisanaysaa ciidan xoog leh oo awood leh yaad dhisanaysaa, oo aad ku helayso xushmad iyo sharaf iyo karaamo dalkaaga dhexdiisa iyo dibaddiisaba. Maxaa yeele cadow soo hunguriyeyn kara ma jiro, hadduu yahay gudaha iyo dibaddaba. Marka waxaa ii muuqda ififaalo wanaagsan, waxaa ii muuqda rajo wanaagsan, sidaad u shaqaysaan, sidaad u dhisan tihiin, kala dambeyntiinna. Mana ku shaqaysaan dhaqaale, waa ogah, maxaa yeele dhaqaalaha ciidanka uu ka helo dowladda waa xadidan tahay. Waa gaari doonnaa wakti ee ciidanka laga hormariyo wax walbaba, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay mansab. Waa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisa kale inuu Ilaahay nagu wada gaarsiiyo caafimaad iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.